Haa, hooyo nuujinaysa ahay, caanihii iga da'ayaan, wax garaaba layma sameeyo. Hooyo nuujisa ahay, naasahayga waa u lisay, gacanta waa tusay, way arkeen marada anoo joogo, naasihii way barareen, xididadii kansara xataa qaadaysaa laydhahay. Waxaa ku sugnaa waxay ahayd saldhigga Shangaani. Saldhiggii Shangaani 6 beri anoona maxkamad laygeynin, waxba laygeynin, oo umuloo hooyo nuujinaysa laysku asxaanfalaynin. Anigii umusha ahay dhib mable, cilmiheyga waa lahay, hooya xabsiga ku dhexdhexsho, xaquuqdeyda ilaada. Waa soo baxaynaa 15-ka, waana u sheegnay hadda madaxda hore 15-ka bisha banaanbaxyada hore la jooji ka jiray inaysan noqonin. Waxaana ku filan inta suuqyada iyo guryaha laga barakiciyey iyo inta la xiray bisaa soo baxaysaba, intaasaa madaxdii ku filan. Haa, wallaahi waxaan uga hadlay dhulankan horta dhiirigelin iyo isxasuusinay ahayd. Madaxweynahana aadaa ugu mahad celinaynaa, maadaama madashan quruxda badan mar walbana waxaa waaye madaxweynaheena hore oo dadka la garab taagan yahay iyo dhammaan madashoo dhanba anagoo kala qaadaynin. Waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliya tacadiyadda dhibaatada joogtada loo haayo, hadday hooyo tahay, haween tahay, hadday dhalinyaradii tahay, waxaa waaye takrifal iska socdo, maalin walba la burburinayo, ninkii hadlana waa la xirahaa laleeyahay oo dhibaatadiisa sheegto. Kaaga daranay xafiis ma lihin aan dhibaatadeena aan uga caban karno maanta, aan geysan karno, ma noola soobin. Hooyadii oo gobolka Banaadir afhayeenkiina ahayd oo dhehaysay haweenkii aan ku xisaabsanahay, hooyooyinka jidkay ku umulayaan, cagafkii ayadoo saaran hooyadii ay umulaysaa, because 9 saac markii lasoo galay tii umul ahayd, tii uur lahayd, haddana lahayn meel oo xaquuqdooda looga doodo. Xataa jidadka markay xiran yihiin baawuro gooniya looma samayno, maysa dhihin. Dhibaatooyinka ani leegeys horta kow waxaa ahay hooyooyinka koob la barakiciya ahay, anoo hooyo Soomaali la barakiciye, dhibaatadeydii meel iyo dad u gudbisa anagoo weyne dadkii kow soonikey lagu furaa ahayn. Haddana markii dambene waxaan arkay hooyooyinka aniga inaa u dooday noqoto, barkey wax u doodayo male, meelay ka cabanaya male, dhibaatada cagafkii way socotaa. Anigiyo marka u doodaya ana laysii xiray. Marka laysii xiray dhibaataa lee geystay, jirdilaa lee deystay, anoo maxkamaddii isoo daysay oo irideeda taagan ayaa inta laysoo qabtay aa lay xiray. Markii lay xiray 2 saaca qolka inqaabta, maxaa laygu inqaabaa ma garanaaye. Moobeelkayga waa layga jabiyey oo haddaba waa idin tusi karaa. Haa, hooyo nuujinaysa ahay, caanihii iga da'ayaan, wax garaaba layma sameeyo. Hooyo nuujisa ahay, naasahayga waa u lisay, gacanta waa tusay, way arkeen marada anoo joogo, naasihii way barareen, xididadii kansara xataa qaadaysaa laydhahay. Waxaan ku sugnaa waxay ahayd saldhigga Shangaani. Saldhiggii Shangaani 6 beri anoona maxkamad laygeynin, waxba laygeynin, oo umuloo hooyo nuujinaysa laysku asxaanfalaynin. Anigii umusha ahay dhib mable, cilmiheyga waa lahay, hooya xabsiga ku dhexdhexsho, xaquuqdeyda ilaada oo daraad lasoo damiinanayo baraha bulshada waa aragteen. Hooyo wax u doodayo male, mid ayadoo xaamilahay ku jirta dhowr xaamiladood wax ka dhex baxay male. Annaga waxaa u baahanaa cadaalad, waxaana ka sugaynaa Xasan Sheekh, waa ninka saana galay. Dowladda dambe oo imaanayso cadaaladaan ka rabnaa in dhallinyarada la fiiriyo, hooyooyinka la fiiriyo. Annaga waa daalna, meelaa ku nasana male. Ilmaheenna hadda iskuulladay dhiganayeen eber waaye, dugsiyadii waa la qaaday, guryaha ku jirna waa la qaaday, meelihii malaha. Waddan dhanaa nahay, lacagtii Soomaaliga aan Soomaali ku ahayn oo shilinka ahayd ma socoto. Midda la yaab waxay tahay dowladda markay wax dhahdo maba soconayan. Hadda ka hor waadi baabuurta waaweynaa la joojinaa la dhaha, baabuurta way socotaa, lacagta shilin Soomaaliga way soconaya. Umaysa dirin dad ayaga canshuurta lacag Soomaaliga uma qaadanayaan, maysa dhihin goobaha wax lagu gadanayo suuqyadii hala tago. Dowladda horta markii koowaadba ganacsatada yar madaargareyn oo wixii la baabi'inayo, meelihii caanaha lagu gadayo, meelihii suuqyada ahay aan ognahay oo caawda lagu gadaayo, cajiinka lagu gadaayo, suuqii qudaarta lagu gadaayo, suuqii hilibka kow oo kawaanka Bakaaro waati laga bilaabay, ya meeshii suuqii suuq bacaad ahay la dhahay dadka say ugu ganacsanayan iyo maanaboli. Kii Bakaarana waxaa la yidhi waa la jejebinayaa, kii Xamarweynena waa tii la baabi'iyey. Ma fahan ebel ayadoo jidad laheedaa jidadaa loo yeelaa. Annaga waxaan codsanaynaa dadkan waa soo baxaynaa 15-ka, waana u sheegnay hadda madaxda hore 15-ka bisha banaanbaxyada hore la jooji ka jiray inaysan noqonin. Waxaana ku filan inta suuqyada iyo guryaha laga barakiciyey iyo inta la xiray bisaa soo baxaysaba, intaasaa madaxdii ku filan. Madaxweynaha waxaa leeyahay 15-ka May ka bacdi adiga xilka iskaaga tag, because waa ku fashilantay. Macalin dambe horta madaxweyne laga dhigaayana male, adaa ugu dambeysid, because macalinaa ahayd, wadankiyaa ku dhalatay, kusoo kortay, ilmahaaga ku dhashay, dhibaatada jirta waa og tahay, aabbaa ahayd adoo macalina. Waxaa kasii daran hooyada aad qabto, xaaskaaga waxay gedi jirta shidaal.
Waa ogtahay 5 liitar amba liitar shidaala maanta adoo ku ganacsanaysa lagaa dirdiro. Ka waran hooyadii dhan oo ganacsigeeda la wada daadiyay, sidee noqonay? In loo damqaday ahayd. Hooyo u doodtana ma lahan, haddana haween ma lahan gobolkii Banaadir. Haweenkii oo dhan digashay keeneen, hooyadii oo dhibaataysan, dihaalaysan, ilmaha baxaya hooyaa dhashay, kuwa bixin waa kana. Ayadoo isbartiibada la joogo, hooyadii gobolka la rabay inay u doodto, tii waxay ahayd ku diganaysa, waryaada ciyaal gobol baxa ay dhehaysa qabyaaladaysta. Hadeertaan ha la baxo, guryahan waa in leedin jejebiyaa. Haddii la jejebiyo, dad lacag lahaa la siiye, ma dad kalea la siiyey? Dadka la barakicini intee la geeyey? Dadka ayagoo sharciyo leh aa sharcigooda waxba loogu qaban. Hadda waxaaba la yiri sharciyaa la sameynaa, ha soo cabdaan, soo lama dhihin. Waxaaba ka daran markii dadka ay soo cabdaan hadda oo sharciga la fiiriyo, waxay tahay waa la fiirinayaa, sharcigaa mujeeda haa mar hore oo ahay kana wou jeexmay, 10,000 oo doolaraa la yska rabaa guri walba oo gobolka Banaadir. Waxaan ka yaabaa haddana dhuljijabiska ma Xamar keliya ku eg tahay mase gobollada kale waa la gey doonaa? Ma ani soonikay ahay dadka kow laga bixi. Dowladeyda inay barakicinayso kama filaynin. Haddana in lay dhaho gurigaa laguu sharciye la sharciyeyna oo guryihii sharciyada inta la qaato waraaqihii aan la soo celin kama filaysanayn. Maantay waxaan isdhahay dadka waa loo damcinayaa because abaaraa jiro, lacago xunaa jiro. Haddadaana u dambeyso hooyooyinka caanihii gadaaya, kuwa cajiinka gadaaya, kuwa suuqyada la jooga, kuwa loosaska gadaaya, kuwa cadayga gadaaya, eberay noqdeen hadda, because lacagta shilinka 2,000 wax looga gadanaya, 3,000 wax looga gadanaya, lacagtii male. Waxaa waaye eberba kunaa u weynaa, kunaa u yaraa, kunkiina waaba la sii waaya asoo damcaanay oo ebel waxaa la isku celceli jiray oo eber ahaa oo waxaa waaye jeexjeexa afarta dhinac ayaa wax lagu iibsanay, asigii oo jeexnay oo dhibaataysnaa, haddana hadda waaba la sii la'yahayba dhibaatada jirta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladdan mid dhaanto oo fiican inuu Ilaahay noo keeno. Maanta maalin Jimco waaye. Mar walba waxaan dhahnaa Ilaah madaxweyne fiican kan mid dhaamaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Xasan Sheekh oo kalena inuu Ilaahay noo soo celinaa ka rajaynaynaa. Ma fahan 15-ka May, wallaahi hadduu hal bil amba hal wiig oo ku darsado asoo hadeertaan la dhaariyey oo mutaxileedkiisa ummadda saan u galay, maalintay mutaxileedkiisa ka dhammaatana Xamar albaabada laysku xiraa, dadkoo dhanna way dhammaanayaan, macluul xun way jirtaa, waqti adag waa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax dhaama inuu Ilaahay noo keeno, hal wiigna inaan loogu darina dadka Soomaaliyeed uga codsanaya.